Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Waa Isniin, 23-ka bisha Maarso ee sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo ka digtay inay si buuxda u xiri doonto marinka Hormuus kadib hanjabaadda Trump ee ah inuu burburin doono warshadaha tamarta ee Iiraan. Maamulka Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay guddi doorasho saacado kadib markii dowladda federaalka ay shaacisay in la gudagelayo doorashooyin toos ah.
Xaq bay u leeyihiin qof kastoo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo rabo inuu ka qayb qaato doorashada dowladda Koonfur Galbeed. Dabcan dee guddigaa soo saari doono jadwalka iyo habraaca doorashadu ay u dhacayso ilaa maalinta ugu dambeyso madaxweynaha la dooran doono haddii Alla.
Bulshada rayidka oo ku baaqay in dib loo furo madasha wadahadalada. Iyo waxaa kaloo aad maqli doontaan kooxda Manchester City oo ku guuleysatay koobka Carabao kadib markii ay 2 gool iyo 0 garaacday kooxda Arsenal.
Mahadsanid, Kowsar. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay bilaabeen weeraro cusub oo ka dhan ah caasimadda Iiraan ee Tehraan. Warbaahinta Iiraan ayaa ka warbixisay qaraxyo ka dhacay meelo kala duwan oo caasimadda ah. Horeyna Iiraan ayaa gantaallo ugu weerartay Israa'iil, taasoo keentay in codka digniinta laga maqlo waqooyiga iyo bartamaha dhulka Israa'iil. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in Israa'iil ay ballaarinayso howlgalladeeda dhulka ee Lubnaan ku wajahan si ay ula dagaalanto kooxda Xisbullah oo ay Iiraan taageerto. Israa'iil Katz wuxuu amray in la burburiyo dhammaan buundooyinka ka gudba webiga Litani si looga hortago in Xisbullah ay dagaalyahano iyo hub u gudbiso dhanka Israa'iil. Madaxa hay-adda caalamiga ee tamarta adduunka ayaa sheegay in dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee Iiraan ka dhanka ah uu sababay xaalad shidaal oo ka daran dhacdooyin shidaal oo mid ka mid a ay dhacday 1970-meeyadii iyo saamaynta dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu ku yeeshay dunida, gaar ahaana shidaalka caalamka. Fatih Birol waxa uu sheegay in ugu yaraan 40 kaabayaasha tamarta ah ee sagaal dal ay si xun ama si aad ah u dhaawacmeen. Israa'iil ayaa duqayn ku dishay saddex sargaal oo booliis ah oo ka tirsan Xamaas, waxaana arrintan ay ka dhacday Qasa, islamarkaana waxa ay dhaawacday ugu yaraan 10 qof oo kale. Shaqaalaha caafimaadku waxa ay sheegeen in gaari booliis ah lagu dhuftay halka lagu magacaabo Nasireed oo ah xero ku taala Qasa oo ay ku jiraan dad ka barakacay goobihii ay degganaayeen. Boqolaal reer Suuriya ah ayaa dibadbax ka dhigay caasimadda Dimishiq si ay uga soo horjeestaan sharciyo cusub oo xadidaya qamriga. Bilowgii toddobaadkan guddoomiyaha magaaladaasi ayaa mamnuucay iiminta qamriga ee maqaayadaha iyo goobaha lagu caweeya habeenkii, islamarkaana waxauu sidoo kale xadiday in si gaar ah loogu iibiyo xarumo gooni ah. Ugu dambayntiina, weriye Turki ah oo ka shaqeeya wargeyska bidixda u janjera oo dhaliilo oo aad u dhaliila dowladda Rajab Tayyib Erdogan ayaa la dhigay xabsi ka hor intaan maxkamad la soo taagin, sida wararku ay sheegayaan. Wargeyskan oo fadhigiisu yahay Istanbul ayaa waxaa la sheegay ama uu sheegay in xabsiga la dhigay weriyahaasi Sabtidii. Wararkii caalamku waa naga intaa, dib idinkugu celiyo Kowsar iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa. Halka warkaasi aad ka dhegeysaneysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Markana u diyaar garooba qeybaha kale ee inooga haray idaacadeena subaxnimo. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, Iiraan ayaa ka digtay inay si buuxda u xiri doonto marinka Hormuus kadib hanjabaadii Trump ee ahayd inuu burburin doono warshadaha tamarta ee Iiraan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay in hanjabaadaha Maraykanka ee ku aadan inuu weerarayo kaabayaasha tamarta Iiraan ay muujinayaan quus, isagoo intaa ku daray in marinka Hormuus uu u furan yahay qof walba marka laga reebo kuwa ku xadgudbay dhulkeenna, waa sida uu isaga hadalka u dhigayay. Trump waxa uu Sabtidii ku dhawaaqay inuu burburin doono xarumaha tamarta ee Iiraan haddii aan marinka Hormuus la furin muddo 48 saacadood gudahood. Stuudiyaha weli waxaa la fadhiya Xasan Sheekh Cumar. Xasanow, maxaa u dambeeyey arrinta Iiraan iyo Maraykanka?
Kowsarey, sida aad sheegtayba, madaxweynaha Maraykanka hanjabaadiisii saacado yar ayaa ka haray oo berri ayay ku eg tahay. Waxaana uu sheegay in haddii hanjabaadaasi ama wakhtigaasi haddii la gaaro Iiraanna aanay furin marinka muhiimka ah ee Hormus.
Oo shidaalka caalamka muhiim u ah marka ay timaado xagga maritaankiisa, uu sheegay in uu burburi doono oo beegsan doono Maraykanku xarumaha shidaalka, korontada ee Iiraan, taasoo sheegay in ay noqon doonto mid ay Iiraan ka shalayso, sida uu hadalka u dhigay Trump. Waxaana uu warkaasi ku faafiyey barihiisa bulshada. Hase ahaatee, waxaa is soo tarayay baqdinta iyo cabsida laga muujinaya arrintan oo ah haddii wakhtigaasi ka hor aan la furin marinka in tallaabadaasi ay keeni karto cawaaqib xun oo dunida saameyn ku yeesha, si gaarana Iiraan u saameeya. Hase ahaatee, Iiraan weli arrintaasi dhegjalaq uma siinin. Iiraan, madaxweynaha Iiraan waxa uu sheegay in arrintaasi aanay cabsi gelin doonin oo marinkaasi uu u furan yahay dalalka kale marka laga yimaado Israa'iil iyo Maraykanka. Waxa uu sheegay labadaasi oo ah in kuwa Iiraan weerarka ku haya inaanay u furnayn, laakiin dalalka kale uu u furan yahay oo free oo arrintaas ama uu xor u yihiin oo halkaasi ay marin karaan ama ay isticmaali karaan maraakiibta kale. Marka taas waxaad moodaa Iiraan inay ka goos adeegayso oo iyadoo aanay ogoleyn ilaa iyo haddana aanay ogolaanin in warkii Trump ay u dhaga nuglaato. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraqji oo isna hadlay sidaasoo kale ayuu sheegay. Waxa uu yidhi dadka na soo weeraray oo uu ula jeeda Maraykanka iyo Iiraan iyo dabcan cabsigelintaasi inaanay Iiraan u yacni u jebi doonin ama raaci doonin ama ogolaan doonin. Waxaana uu sheegay in dowladaha kale iyo maraakiibta kale ay halkaasi isticmaali karaan oo ay mari karaan. Ciidamada kacaanka Iiraan sidoo kale iyaguna warkaa la mida ayay soo saareen, waxaana ay sheegeenba iyagu in ay xiri doonaan haddii ay arrintu sii socoto oo hanjabaaddu ay sii socoto. Madaxweynaha Maraykanka xalay waxa uu wacay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer, waxa uu kula hadlay qadka telefoonka, waxaanu dabcan kala hadlayey waa arrintan.
Waa sidaad sheegtay, Xasano, waxaa wada hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-isul wasaaraha UK Keir Starmer. Dadaalada Maraykanka ee lagu furayo marinkaas xaggee marayaan hadda?
Labada mas-uul, waa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo madaxweynaha Maraykanku, waxay ka wada hadleen arrinta. Waxay muujiyeen muhiimadda uu marinkan u leeyahay shidaalka caalamka, iyadoon ognahay in caalamka dhaqaalihii, gaar ahaan shidaalkii iyo waxyaabo badan ay isbedeleen hadda sabab la xiriira dagaalkan Bariga Dhexe ka socda. Labadoodu telefoon ay ku wada hadleen, waxay isku sheegeen inay muhiim tahay arrintaasi inay ka wada shaqeeyaan dib u furista, laakiin ma aysan faahfaahin qaabka iyo habka loo marayo. Waxaase muuqata inaysan wax badan ka wada hadlin. Waxaa warka lagu daray oo intaa lagu daray inay kasii wada hadli doonaan oo wadahadalkaasi uu sii socon doono. Marka waxaad moodaa Trump iyadoon saacaddii la gaadhin xitaa inuu doonayo inuu dalalkii Yurub qaarkood kala hadlo, aan dhehe waddanka Ingiriiska uu kala hadlo, dabcan Naatana sidoo kale in uu kala hadlo ayaa laga yaabaa. Waxaa arrintani ay ku soo aadaysaa, Kowsarey, iyadoo dadka reer Iiraanna sidoo kale welwel muujinayaan oo ay leeyihiin Trump maanan filanaynin in uu sameeyo hanjabaad caynkan ah. Waxay isweydiinayaan ma dhici doonaa weerarkaasi? Waxay ka baqayaan koronto la'aan, waxay ka baqayaan biyo la'aan, waxay ka baqayaan in xaalad kale oo jahawareera ay shacabku galaan oo dadka Iiraaniyiinta arrintaasi ay si gooni ah u saamayso. Welina duqaymihii waa ay sii socdaan. Iiraan waxay beegsanaysaa Israa'iil. Iiraan waxay ku hanjabtay haddii Maraykanku tallaabadaas qaado in wadamada Khaliijka iyaguna ay weerari doonaan oo dhulka ay la simi doonaan meelaha si gaara shidaalka warshadaha soo saara, oo aynu ognahay horay inay u beegsadeen Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo Qatar, taasoo weliba markaasi cabsi abuurtay oo ay uga digeen dadka deegaanadaasi degan inay halkaa ka baxaan. Marka weli waxaa muuqata in cabsi weyn ay ka jirta arrintan, Trump hadduu tallaabadaasi qaado iyo Iiraan haddii uga jawaabto tallaabadaasi.
Waa mahadsan tahay, Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe inala socodsiinayey. Haddaba maxaa xiga ee u qorshaysan Iiraan iyo Maraykanka? Arrimahaas waxaan ka wareysanay Maxamed Caalin oo falanqeeya arrimaha caalamka, joogana dalka Finland. Cabdiraxmaan Bidhaan ayuuna u waramay.
Marka hore waxa weeye, Ilaa xilligii uu Trump xilka yimid, dhibaatada constitutionka dalka Maraykanka waa problem jira. Dagaalkana dadka adduunka joogaa wax ay ka warhayeen ma ahayn. Hadda ka hor Israa'iil iyo Iran iyo Maraykanka operation way dhaceen. Dagaalkan qorshaysan waan ogeen inuu Netanyahu mataqaanaa uu dhowr jeer tegey Maraykanka ay wada hadlayeen. Marka hadda ka falanqeyn ahaan anigu waxaan u arkay, waa aragnimadeeda aan u leeyahay, labada Trump ayaa u dhow inuu wax burburiyo. Nimanka wadaadada Iiraaniyiinta ah waxa ay shacabkoodana mataqaanaa kacdoon baa ka jira, laba Iiraan baa jira, qoomiyadaa jira. Marka Iiraan way u nugushahay in la burburiyo. Hadda waa la burburiyaa oo hawadeedu waa lala wareegay. Waxaa lagu leeyahay 6000 oo weerar baa ku dhacay muddo 2 bilood, muddo ku dhow. Iiraan waxa ay soo tuuraysaa saameyn badan ma yeelanayaan, ansaan aaminsanahay. Labada waxa xaqiiqda u dhow Trump, oo Trump institutionka dalkiisa u burburiyey, gudoomiye banka dhexuu eerinayay, wasaaraddii mataqaanaa maxaa arrimaha dibaddu bedelay, hay-addii kaalmada caalamku bedelay. Labada waxa suurtagala go'aamada uu Trump qaato kama noqdo intaan ognahay meesha, ama ha khaldana ama ha saxsanaadaan. Iiraan waxay la mid tahay wixii ay hore u samayn jirtay unbay Iiraan ku ekaanaysa, oo ah in la burburiyo oy tiraahdo waxbaan iska celinay.
Laakiinse markaad sidaa u dhigayso, Maxamed Calina, waad ogtay Iiraan dee miyaana iminka tallaabooyin badan oo xanuujiyey qaadin labadii dale, Maraykanka iyo Israa'iil?
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaaya mategaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliidla deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ee caada soo haynaysay daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay. Walaal, taraagii hore iisoo marsayna, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dirtay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karin walaal, waan kuugu soo diri.
Gaar ahaana xaggii dhaqaalaha, waad aragtay Yurubaad iminka joogtaa, adduunkii o dhan shidaalkii iyo korontadii iyo noloshii o dhan baa qaaliyooday, NATO o dhan baa kasoo horjeesato tiri ma gelino. Marka miyaa la odhan karaynin Eeraan iyadu laftigeedu guul bay aragtaa ay gaadhay oo ay xaggii dhaqaalaha ka gaadhay, militariga lagaga horeeya?
Arrintu saas ma aha. Dadku waa inay taariikhda wax ka bartaan. Iiraan iyo Ciraaq baa dagaalamay muddo 9 sano isku dhow. Mataqaanaa Iiraan waxay dagaal ku qaaday oo ay saameyn ku yeelatay mataqaana burburkii Saddam Xuseen, mataqaana burburintii dadka Sunniga ah ee Syria, mataqaana Libnaan. Muxuu ahaa, Iiraan waxay saaxiib dhow la noqotay Xuutiyiinta iyo Xamaas iyo Xisbullahi. Marka nimankan Iiraan hadday wanaag doonayaan, marka burburintan laga baqayaa ma jirto. Aduu coronana soo maray, dagaalkan Yurub ka socda ogtahay, qeyr Yurub qeyr dhan baa gubanaysa, Ukraine iyo Russia, laba dowlad ka waaweyn oo socda. Marka waxaan dadka loo dhigaya artificialka maaha. Arrintii Gaasa ka dhacday waad ogtahay iyo xasuuqii dhacay ee la qarinayo. Waxa weeye labada markaad isku fiirisid, labada Jabaan, Ingiriiska, Faransiiska, dalalka Khaliijka, Iiraan dee adduunka iskama celin karto. Waxaan ka hadlaynaa waa reality policy. Waxaa laga hadlaya waa xaqiiqi jirta. Iiraan waxaa laga rabaa inay solution la timaado, inay gantaal ku tuurto Riyaad lagama rabo, inay Dubay tuurto lagama rabo. Iiraan waxaa laga rabaa inay la timaado isbedel sax ah, adduunka usoo bandhigto.
Waan gartay. Haddaynu dhanka kale weli kasii eegnaba, waad ogtay Maxamedo, laakiinse Eeraan iyo Cumaan iyo wadamo badan waxay leeyihiin iyadoo iminka arrintii xal ee lagu dhow yahay ayaa lagu bilaabay Eeraan weerarka, oo ta keliya Eeraan laga rabaa waxa weyaan inay isdhiibto, laakiinse xal kale uma diyaaraha Trump iyo Netanyahu ayay garabkii Eeraan iyo wadamadii la socday dadkii kalena saasay leeyihin. Taas iyada maxaad u aragtaa si xal loo gaadho oo dagaalkan loosoo qabaqabajiyo?
Marka hore dee xal wuuba jiraaba oo NATO way diiday operation. Marka Donald Trump iyo go'aamadiisa khaldan ama ha noqdaan constitutionka Mareykanka ayuu burburiyey. Donald Trump ka sheekeen dadna u sharaxi mayno meeshuu ku socdo iyo meeshuu Maraykan ku socdo, qof loo sharaxaya ma jiro. Hawe Trump akhlaaq ahaan iyo institution ahaan Maraykan Iyo dee inkasta wuu burburiyey, NATO burburiyey, wada shaqayntii caalamku burburiyey, ganacsiga caalamku burburiyey, hay-addii qaramadu burburiyey. Waa la soconnaa. Arrinta laga waxa weye, Iiraan maxay ka damacsan dalalka Khaliijka? Ma nacayb saa'iday wadaa mise waa inay la hadasho? Waa inay soo dirtaa madaxweynayaasheeda, muxuu ahay, soo dirtaa, muxuu ahay, wasiirka arrimaha dibadda, ay la timaadaa mandate saxan. Cumaan baa u dhow, adduunka u sheegtaa inay Iiraan xanaaqdo, ay wax burburiso. Iiraan dulqaad baa looga baahan yahay si dadka ay la degantahay ehelka, because Iiraan waxaa degan qoomiyado badan, dadku way baran doonaan. Kurdi baa degan, Carab baa degan, mataqaana Turki baa degan, Farisiyiintu waa 50%, inta kale waa qoomiyado kale, Kurdistan baa degan, Azerbaijan baa degan. Marka anugu waxaan u arkaa Iiraan inay la xintanto Donald Trump maaha.
Waxaad leedahay iyagu si aan dalkooda u burburin inay ka roonaadaan bay ahayd.
Inay ka roonaan ma aaminsan oo Turkiga la hadlaan. Turkigu wuu ka gaabsaday. Turki badan baa degan, ilaa 30 milyan Turki baa degan. Dadku og yihiin kale ma aqaan oo saameyn ku leh. Dadka Iiraanintu Turki bilaa visa galaan, xiriir fiican baa ka dhexeeya. Erdogan hadday ergo u dhiiban lahaayeen. Marka Iiraan intaa ka badan ma sii socon karto. Dagaalkii waxaan xasuusanaya Saddam Xuseen. Saddam Xuseen wuxuu dhihi jiray waan iska celinaya, maxaa wuxuu ku dambeeyey? Hadda marka Iiraan waxay ku socotaa in qoomiyada loo jabsho, waana haddaan nool lahayn waa la arki doonaa. Donald Trumpna wuxuu noqon doonaa inuu ku fashilmo leadershipkiisa iyo institutionka Maraykanka. Mana fahmi karo inuu Maraykanku ka badbaadi doono dhaawacyada siyaasadeed, ama caalamka ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto. Maraykan dhaawac xun baa soo gaari doona dhinac kasta, sumcad kasta ha noqoto.
Maxamed Caalin ayuu kaasi ahaa oo Cabdiraxmaan Bidhaan u waramayey. Markanaan Soomaaliya aadnee, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dalka uu galayo marxalad doorasho, iyadoo sidoo kale wasaaradda wareegto ay soo saartay ku amartay guddoomiyeyaasha gobolada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay sii wataan gudashada xilalkooda sida ay yihiin ilaa laga soo dooranayo golayaal cusub oo bedela si waafaqsan sharciga. Waxay dhanka kale dowladdu muujisay in maamulka Koonfur Galbeed ee hadda jira aanu hanaan sharci ah ku joogin. Waatan Firdowso Sheekh Cabdiraxmaan oo faahfaahinaysa war-saxaafadeedka. Firdows.
Waa mahadsantahay, Kosre. Xalay fiidkii hore wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dalka uu gelayo marxalad doorasho, taas oo lagu sheegay in loogu diyaar garoobayo doorashooyinka soo socda. War qoraal ah oo ay wasaaradda soo saartay ayaa lagu muujiyey in la gudageli doono diyaargarowga doorashooyin cusub oo lagu dhisayo golayaal hor leh. Sidoo kale isla wasaaradda waxay soo saartay wareegto kale oo lagu amrayo guddoomiyaasha gobolada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay sii wataan gudashada waajibkooda inta laga soo dooran doono golayaal cusub oo iyaga bedeli doona. Tallaabadan ayaa lagu macneeyey mid lagu ilaalinayo xasiloonida iyo kala dambeynta maamulka inta laga gaarayo doorashooyinka iyo dhismaha golayaal cusub oo si rasmiya u bedeli doona hogaanka hadda jira. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in ay jirto muddaxileed dhaafsiisan xilligii loogu talagalay, loona baahan yahay xal waafaqsan sharciga iyo nidaamka. Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xalay saqdhexe waxa uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha maamulkaasi, kaas oo 9 xubnood ka kooban, waxaana magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Laftagareen, kuwaasoo lagu sheegay inay dardarigelin doonaan howlaha doorashooyinka maamulkaasi si looga baxo khilaafaadka iyo arrimaha taagan. Koosre, tallaabooyinkan ayaa kusoo aadaya xilli khilaafka u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda uu aada usoo xoogeysanaya waayadii dambe, iyadoo ay jireen siyaasiyiin iyo xildhibaano kasoo jeeda maamulkaasi oo ku eedeynaya Cabdicasiis Laftagareen inuusan dooneynin inuu doorasho la aado taasoo loo dhan yahay. Isaga dhankiisa waxa uu ku adkeysanaya Cabdicasiis inuu diyaar u yahay inuu doorashada qabto. Muddadii ay dib dhacda doorashadana ay ahayd arrimo laisla ogyahay oo dhiculeysyo badan oo jira awgeed ee dib ugu dhacday. Hore ayay ahayd markii maamulka Koonfur Galbeed uu ku dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen laftirkiisana oo iska casilay xilkii uu ka hayay ururka ama xisbiga JSP.
Haddaba siday Firdowso sheegtay, madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu ku dhawaaqay guddi doorasho oo maamulkaasi yeelanayo, islamarkaana qaban doono doorasho sida uu qorshuhu yahay. Haddaba si aan arrintan wax badan ugu ogaano ayaa waxaan la xiriirnay Ugaas Xasan Cabdi oo ah hafayeenka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Isla Firdowso Sheekh Cabdiraxmaan ayuu u waramay oo marka hore weydiisay waxa guddigan yahay.
Guddiga la magacaabay waa guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maxaa kusoo beegay xilligan oo deg dega keenay?
Fardowsa, wax deg deg keenay ma laha. De waa waktigii uun loo gartay in la magacaabo guddigan si loo qabto doorashada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa tahay, sidaan ogsoonnahay xubno waxaa jira mucaarad ah oo doonayay inay issharaxaan. Iyaga miyay ka qayb noqonayaan doorashooyinka mise?
Xaq bay uleeyihiin qof kastoo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo rabo inuu ka qayb qaato doorashada dowladda Koonfur Galbeed, dee dastuurka u ogolaanayo.
Isagana waa muwaadin, waxna waa dooran karaa, waana la dooran karaa.
Goormee la qabanayaa ama la qorsheeyey in doorashooyinka ay dhacaan, mise guddigaa soo saari doona aad magacowdeen?
Dabcan dee guddigaa soo saari doono jadwalka iyo habraaca doorashadu ay u dhacayso ilaa maalinta ugu dambeyso madaxweynaha la dooran doono haddii Alla idmo.
Sidaan ogsoonnahay, dowladda waxay soo saartay in maamulku waqtigiisu ay u dhammaaday, guddoomiyaasha gobolada ay tiri ha sii wadaan howsha, idinkana hadda waxaa ku dhawaaqdeen guddi doorasho. Arrintaas oo lagama yaabo inay khilaafka sii huriso?
Dabcan dee annaga dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee kumeel gaarka iyo dastuurka dowladda Koonfur Galbeed labaduba waxay noo banaynayaan in guddiga doorashada stateka uu magacaabaya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay isu doortaan dadka reer Koonfur Galbeed. Marka mar hadday dastuurka federaalka iyo kan dowladda Koonfur Galbeed labaduba ay ogol yihiin, dee sharci naga reebaya mar aan guddi magacaabno doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliyana la qabto, waana sharci.
Waa tahay, laakiin dadkii doorashada ka qaybgeli lahaa ee usoo safri lahaa Baydhabo waa celiseen.
Annagu maanan celinina, eerboorada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa xirtay dowladda federaalka Soomaaliyeed, laakiin waxaan rajaynaynaa mar haddii dee doorasho lagu dhawaaqo in eerboorada la furo, muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo doorashadan kasoo qaybgalayana ay yimaadaan si dabcan dee aragtidooda iyo fikirkooda ay qabaan iyo doorashada uga qayb qaataan.
Kaasi waxa uu ahaa Ugaas Xasan Cabdi, afhayeenka madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo Firdowso Sheekh Cabdiraxmaan u waramayay. Dhegeystayaal, sidoo kale waxaad naga heli kartaan barta internetka ee bbcsomali.com, halkaasoon ku daabacnay sheekooyin iyo warbixino xiise leh oo aad akhrisan kartaan.